الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khudbatu yowmi naxri. Haadihi midaani khudbatu yowmi naxri, yowmu naxriga khudbadiisii weeye. Waay, tani waa khudbadii saddexaad. Waxaa ka horeeya maanta oo Dilxijo ay 7da tahay iyo maanta Carafo, labada khudboo la akhrinayo. Waay, khudbada afaraadna waxay noqonaysaa yowmu naxriga maanta saddexda ka ah oo nafrul awalka la samaynayo, khudbada la akhrinayo. Waa sinaba khudbada afraad bay noqonaysaa. Can Raafic bni Camrin Almusaniyi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, ninka Abu Raafic layidhaha inuu yidhi: ra'aytu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi baan u arkay, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu nnaasa, dadka xaal ugu khudbaynahayo, biminan, Minana ugu khudbaynahayo, xiina xilligiina uu khudbaynahayo, irtafaca duxaa, barqadii ay kor noqoto. Waa barqadii markii la gaaray nebigu u khudbaynahaya ayaan arkawa. Calaa baqlatin, baqal korkeed xaal uu haadana khudbaynaya, baqashaasoo shahbaa ee baroor ah. Waa shahbaa ee baroor ah. Waaya, waa baqasha oo midabkeeda uu ku sugan yahay caddaan iyo madoowa. Wa Caliyun, Calina xaal yucabiru canhu, nabiga xaggiisa uu ka cabirayo ayuuna nabigu khudbo akhrinahayo. Sayd Cali baa hadalka kasii gaarsiinahayay ummadda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wannaasu, dadkuna xaal bayna qaa'imin, mid taagan, iyo waqaacidin, mid fadhiya baynkooda ay yihiin buuna nabigu khudbaynahayay sala allahu calayhi wasalam. Oo dadku aad ayay u ballaaraayeen. Sayd Cali baa marka hadalka gaarsiinahaya oo ilaa 130,000 ayay gaarahayeen baa la yidhi. Rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'iyu. Marka maanta 10aad khudbadaasaa la akhrinaya, waa sunno. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, khadaba annaasa, dadka inuu u khudbeeyey, yowma naxri, fii yowmi naxrina ugu khudbeeyey. Oo faqaala, nebigu uu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadkanoo kuwaanu how, ayu yowmin, yoomkiismee, haadaa yoomkan ou yahawa? Qaaluu, waxay dhaheen: haadaa kani yowmun, maalin weeye, xaraamu ee xurmo u saaxiiba wey, duu xurmatin wa tacdiimin wa. Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ayu baladin, beledkiismee, haadaa beledkani uu yahawa? Qaaluu, waxay dhaheen: baladun, haadaa kani baladun, waa magaalo oo xaraamun ee xurmo u saaxiib ah wa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu shahrin, bilkiismee, haadaa bishaani ay taawa? Qaaluu, waxay dhaheen: haadaa kani shahrun, waa bil, xaraamun ee xurmo u saaxiib ah. Qaala nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, maqsuudkii waa: fa ina dimaa'akum, fa ina iraaqata dimaa'ikum, dhigyaashiinna daadinteeda waaye, dhiigyaashiinna aad daadisaan, dhiigyaashiinna aad daadisaan. Wuxuu leeyahay: fa ina dimaa'akum, fa ina iraaqata dimaa'ikum, dhigyaashiinna daadintooda iyo wa amwaalakum, wa akhda amwaalikum, xoolihiinna qaadidooda wa aad dhiiggiinna aad daadisaan, xoolihii aad kala dhacdaan, iyo wa acraadakum, wa dacna acraadikum, sharafyaashiinna duritaankooda waa, iyo qof kale sharaftiisa aad wax ka sheegtaan, aad xamataan, yaa xaaraamun, waxaasoo dhan xaaraan bay yihiin, calaykum, korkiinay xaaraam ka yihiin waa. Ka xurmatihi, ka xurmatihi madkuurka, ka xurmati yowmikum, maalintiinna xaaraamnimadoodoo kale yaa ayayna xaaraamin ka yihiin waa. Waxaas korkiinna xaaraamin ka yihiin ka xurmati, waayahay, ka xurmati yowmikum, macnaha ka xurmati haadaa, kaas sida uu xaaraam u yahay, waayahay, fii yowmikum, maalintiinna sow xaaraam ugu yaha. Waxaase xaaraamin ka yihiin ka xurmati yowmikum, maalintiina xaaraam noqoshadoodoo kale bayay xaaraamin ka yihiin, yoomkaasoo haadaa midkan oo kale ah waa, yoomkaasoo fii baladikum, magaalkiina ku sugnaaday, haadaa midkan oo kale ah waa, yoomkaasoo fii shahrikum, bishiina ku sugnaaday, haadaa midkan oo kale ah waa.
Maalintan oo yowmu naxri la joogo, haddana Maka la joogo, haddana bil xurmale la joogo, say xaaraam waxaasay u yihiin ayay xiliyaasha kalena xaaraam kaga yihiin. Faacaadahaa nabigu kelimooyinkaas miraaran, mararyaal buu soo celiya. Uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxiisa ayuu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahumma hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsii. Allaahumma hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiya. Laba maruu ku soo celiya. Hashu waa bimacnaa qad wey. Allaahumma qad ballaqtu, ilaahu waa gaarsiiye wa. Waxay la mid tahay hal ataa cala alinsaani oo kale, qad ataa cala alinsaani waa tii aheedu. Qaala bnu Cabbaasin baa wuxuu yidhi: Fawallaahi ilaahay, fawaladii allihii baan ku dhaaranayaa, nafsii aniga nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, Allahaasaan ku dhaaranayaahe, innahaa kelimooyinkaani la wasiyatun, waa dardaarman, waa dardaaran ilaa ummatii, nebiga ummaddiisa uu dardaarmahayo sala allahu calayhi wasalam. Macnaha khudbadaani waxay ahayd, ilaahay baan ku dhaaranayaahe, dardaaran nebiga ummaddiisa uu dardaarmahayo sala allahu calayhi wasalam. Waaba kanba. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Falyuballiqi shaahidu, midka joogaa, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiya. Waa ninka joogo wax maqlahaya, ninka hadda aan khudbadan joogin ha gaarsiiya uu yidhi. Waa kan hadalkii nebigu uu dan leeyahay, waa kan. Laa tarjicuu bacdii, gadaasheeda ha ahaanina, kufaaran ka kufaarin, gaalo oo kale ha ahaanina. Waa kufaartaasoo yadribu bacdukum, bacdigiin uu garaacahayo, riqaaba bacdin, bacdi kale luqumihiisa uu garaacahayo. Bacdigay ha ahaanina gaalo oo kale oo isdilaysa. Waa gaaladu way isdishaa, waaya diin kale celisa ma lahan, waa isdagaalamahayaan, qoladaba qolo qoladay ka xoog badan tahay xoog sheegataa, kuwaasoo kale ha noqonina. Waa kufaaran jamcu kaafirin waaye. In istaxlaltum maa nahaytum canhu, maa nahaytum canhu, ow kufaaran ha noqonina binicmati illaahi iyo wa sharcihi tataqaataluuna cala addunya. Rawaahu shaykhaani iyo wa Axmedu baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: Waqafa nabiyu, nabigeena wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam, yowma naxri, fii yowmi naxri, yowmu naxriga dhexdiisa nebigu wuxuu ku istaagay bayna aljamaraati, buuraha dhexdeeda ayuu istaagay. Fii xajatii buuna ku istaagay, allatii xajadaasoo xaja nebigu uu xajiyey. Bihaadaa multabisan, xaal uu ku maran yahay ayuuna istaagay. Bihaada, hadalkan uu ku maran yahay way, hadalkan buu nebigu dhahaya markuu meesha istaaga. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Haadaa kani yowmulxaji, xajkii maalintiisii weeye, alakbari ee weyninka badnaawa, xajkii akbarka ahaa maalintii uu dhacahaya waa. Maxaa yeele acmaasha xajka badankeedu waxay ku dhacdaa maalintaa 10aad waa. Ramiga iyo naxriga iyo xalqiga iyo dawaafka iyo halkaa unbaa lagu maanta unbaa la sameeyaa. Wadafiqa nabiga suuban wuxuu gudagalay yaquulu inuu odhanahayo: Allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka ahow inaan diintii gaarsiiyey. Wawadaca annaasa, nebigu dadkiina waa sagootiyey. Faqaaluu, markaasi waxay dhaheen: Haadihi midaani xajatulwadaaci, sagootinta xajadeedii waayay dhaheen. Waaya, saasaa la leeyahay. Xajadaas waxay ku shuhrowday xajatulwadaac bay ku shuhrowda. Wa can Abi Bakrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Bakrata la yidhaha inuu yidhi: Khadaba nebiyu, nebiga suuban ayaa wuxuu ku khudba akhriyey fii xajatihi, xajadiisa ayuu ku khudba akhriyey, wa xajatulwadaaci buu ku khudba akhriyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ina zamaana, zamanku, qad istadaara, waa u wareegsaday, ka hay'atihi, qaabkiisa oo kale ayuuna u wareegsaday, yowma maalinna ugu qaab aheed khalaqallaahu, ilaahay ou abuuray, assamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada ilaahay ou abuurawa. Maalintaa qaabkuu ku socday ayuu mar kasta ku soconhayaaba. Oo xilliga ilaahay zamanka marka uu abuuray, midii uu xaram uu ka dhigay bil xurmalan uu ka dhigana waa bil xurmale, maalintaa mid uu xurmalaan ka dhigana mid xurmalaanay noqonaysaa. Yaa oo xadiidkan waxaa lagu radinahayey jaahiliyad ayaa waxay ahaayeen, fa ina aljaahiliyata kaanuu waxay ahaadeen idaa nashibuu fii qitaalin, dagaal haddii ku dhegaan, dagaal hadday qabsadaan, oo waxadara shahrun xaraamun, bil xurmalena ay soo xaadirto, istamaruu fii qitaalihim, dagaalkooday daa'imahayeen, wajacaluu taxriima, taxriimkana lishahrin aakhara, bil kaley u yeelahayeen. Oo maalan bishan oo bishan Muxaram la yidhaahdo oo seke aan u naqaano, hadday dagaal u baahdaan Safarka ka dambaysay xurmada ku wareejinahayeen. Waay, fa rubamaa waxaa la arkaa xaramuu shahran inay xarimaan fii haadihi sanati wa axalluhu fii sanatin ukhraa, sano kalena ay ku xarimaan, ay ku xalilaan. Wa haadaa kani huwa nasii'u, waa dibdhigii, alladii qaala Allaahu fiihi, Ilaahay dhexdiisa uu ku yidhi: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yadilu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama wa yuxarimuunahu caama. Fajaa'a alislaamu baa yimaaday, waxallala wuxuu xalilay maa axalla allaahu, waxarama wuxuu xaram ka dhigay maa xaramahu Ilahay wuxuu xaram ka dhigay. Marka waxaa laga wadaa maalintaas Ilaahay samooyinka ardada u abuuray, qaabkii Ilaahay uu zamanka uu ku abuuray yaa ayuu mar kasta ku soconaya. Midii uu xurmo u yeelay midaas xurmay leedahay, miduusa xurmo u yeelina xurmo ma lahan waa. Ee wax la kala bedbedeli kara ma jiraan. Asanatu sanadu 12, 12 weeye, shahran min shahrin oo bilood. Minhaa waxaa ka mid ah 12-kaas bilood arbacatun afar xurumun ee xurmo u saaxiiba waay, macnaha duu xurmatin wa tacdiimin waay. Alaaun markaa saddex mutawaaliyaatun waa kuwa xarxariira waay. Waayahay, wahiya alaatadaasina dulqacdati wadulxijati waalmuxaramu wey. Waaya, sidataalka iyo arafada iyo sekada waay. Waaya, Dulqacda, Dulxija, Muxaram, saddexdaas bilood waa xiriirtaa waa. Iyo wa Rajabu Mudara, ree Mudar rajabkoodii weeye, waa bisha sabuuxaan u naqaana waa. Alladii rajabkaasoo bayna Jumaada, Jumaadul Thaani iyo wa Shacbaana, Shacbaan u dhexeeya waa. Jumaad alawal, Jamaadul Aakhir, Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan buu u dhexeeyaa, waa midaan sabuuxa u naqaano. Waaya, ree Mudar waxaa loogu idaafeeyey oo loo yidhi waa Rajabu Mudara loo yidhi, ayagu xurmadiisabay aad u ilaali jireen waay. Yaa Carabta kale saysan u ilaalin xurmadiisa bay u ilaali jireen, markaasaa loo tiiriya. Rawaahu alaaatu baa xadiidka warisa. Dawaafulifaadati, hada midkani dawaafulifaadati, dawaafka dawaafulifaadaha lagu magacaabo waa. Dawaafulifaada waa la yidhaahdaa, dawaafu ziyaarana waa la yidhaahdaa, dawaafu rugnina waa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma markaa ka bacdi, waaya, liyaqduu ha gutaan, tafathahum basaastooda ha gutaan waa. Waaya, markii ay ramigii ay la yimaadaan oo waayahay oo markaa naxrigii ay la yimaadaan oo tintii ay xiirtaan, taxallulkii awalkaabaa u xasilaye yaa wal uma liyaqduu tafathahum basaastooda ha gutaan waa. Oo timihii dheeraada iyo cijiyihii dheeraada iyo wasakhdii iyo waxa ha iska zuuliyaan. Se qofka xaajiga ahi waa qof basaasan waaye, satarafun nin ku jira maahane waa. Waliyuufuu nuduurahum, nadaryaashoodii ha oofiyaan. Waliyadawafuu bilbeytina ha dawaafaan alcatiiqi ee horreeya waa. Waa dawaafulifaadahaas waay. Marka waa amar asagoo ka. Qaalat Caaishatu waxay tihi: xajajnaa maca nebi, nebiga maciisa ayaanu xajinay sala Allahu calayhi wasalam. Fa afadnaa, waan dawaaful ifaadoonnay, yowma naxri, fii yowmi naxri, yowmu naxriga dhexdiisa baan ku dawaaful ifaadoonnay. Oo waayahay, marka waa rugni, waa nabiga maciisa waataa waa la sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Oo yowmu naxrigii ayaan Kacbada ayaanu nimaadnay bacda ramyi waaldabxi waalxalqi waa. Marka ka bacdina dawaafkan la nimaadna waa. Rawaahu Albukhaariyu. Wacan ibni Cabaasin wacan ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam afaada, inuu dawaaful ifaadooday yowma naxri, fii yowmi naxri uu ku dawaaful ifaadooday. Uma markaa kabacdina rajaca ou laabtay oo fasalla duhra uu ku dukaday biminan, fii Mina, Mina uu ku dukada waa. Oo waxaa la rabaa intaad barqadii gematid buurta oo tinta xiiratid oo naxri haddaad samaynaysid aad samaysid oo Kacbadaad soo dawaaftid, inaad duhurka masjidulkhiif ku soo dukato, saas ayaa fadli badan wa. Nabigu saasuu sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Uma rajaca fasalla duhra bimina wa. Wa kaana bnu Cumara wuxuu ahaa yafcalu daalika kaa mid samaynahaya iqtidaa'an dayasho binebi lagu daysanayo Ayuu u samaynahayay sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu halaathatu waa. Walilbukhaariyi waxa uu ahaaday kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yazuuru lbeyta, Kacbada mid siyaaranaya ayuu ahaa, ayaaman minan, Mina maalmihii uu jooga waa. Maalmaha nebigu uu Mina joogo ayaamu tashriiqa loo yaqaano, yaa maalmaha nebigu Kacbada waa soo siyaaro jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo dawaaf buu usoo siyaaro jiray faqad oo kale ah, laakiin sacyi ma samay jireen. Waaya ramyuljimaari haadihi mida haadaa kani ramyuljimaari buuraha gemidoodii weeye, fii ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqna lagu gemahayo. Waa meeshan waxaa looga warramayaa saddexda maalmood ayaamu tashriiqa ah buuraha in la gemtaa inay waajibtaa. Waa ramyuljimaari fii ayaami tashriiqi lagu gemo waajibun weeye, haddaad doon khabarkaasaa ka dhigo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuru llaaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo Ilaahay ku xusa, macduudaatin oo la tiriyo. Waa maalmo tirsan oo laga wado ayaamu tashriiqa Ilaahay xusa. Waa waxaadna ku xustaan markaad buuraha aad gemanaysaan, aad kibaarsataan, Ilaahay ku xusa. Waa wuxuu leeyahay: faman tacajala fii yowmayni, laba maalmood qofkii ku degdega oo nafrul awal sameeya, falaa itma, wax dembi layidha caleyhi korkiisa ma ahaani. Wa qofkii Mina laba habeenkuhooda laba maalmoodna gemta, maanta labaad intiisa qoraxdu u dhicina Mina ka baxa, kaas ku dembaabi mahayo, dembi korkiisa ma ahaanin. Wa oo habeenka saddexaad mabiidkeeda iyo maanta saddexaad ramigeeda oo uu ka tegay ku dambaabi mahayo, nafrul awal waa bannaan yahay. Waman ta'akhara, qofkii gadaal mara oo habeenka saddexaad inta barya maanta saddexaadna gemta, falaa ithma, dembi asna caleyhi korkiisa ma ahaanin. Waa labadaba lagu dambaabi mahayo. Labada midka dambena fadli badanna waa midka dambe ayaa fadli badan oo waayahay. Qole waxaa jirta labadaba diidi jirtay, markaasa waxaa leeyahay taasina dembi maaha, tanuna dembi maaha. Wa nafyulithmi, dembiga la anfintiisa, falaa ithma caleyhi layidhi, wa nafyulithmi, dembiga la anfintiisana liman buu u sugnaaday taqaa, Ilaahay ka baqay. Qofka Ilaahay ka baqaa dembi laga anfinahayaa. Ee qofku markuu xajka ku jiray dembi galay, hadda falaa ithma caleyhi kaasi ma ahane, kaas dembi waa korkiisa waa saaran yaha. Wataquu llaha, daduu Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaadna ogaataan, annakum adinka ilayhi, Ilaahay intii kaa tuxsharuun, in laydinsoo xashrinhayan ogaadawa. Ilaahay in laydin horkeenhayo, laynla xisaabtamahayo, arrintaa la socdawa. Wa can Ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey anna rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa idaa rama aljamrata, buurta hadduu gebanahayo, allatii buurtaasoo tali la xidhiirta masjida Minan, Mina masaajidkeeda la xidhiirta, waa Masjidulkhiif waaye masaajidka Mina laga wadaa. Nebigu wuxuu ahaa buurta oo la xidhiirta Masjidulkhiif la xidhiirta markuu gemanahayo wuxuu ahaa yarmiihaa inuu gemanahayo ayuu ahaa bisabci xasayaatin, toddoba birdhicna uu ku gemanahayowa, toddoba birdhic buu ku gemanahayowa. Yukabiru, xaal uu kibaarsanaya ayuuna gemanahaye, kulamaa mar kastoo ramaa bixasaatin, birdhic uu gemahayo wa, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, saasuu u gemahaya. Uma markaa ka bacdi oo waa jamratulkubraa baa la yidhaha midaawa. Uma markaa ka bacdi taqadama nebigu amaamaha, horteeda ayuu ku hormarahaya. Fa waqafa, nebigu waa istaagaya, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaaluhu ayuu istaagahayo, raafican yadayhi, gacmihiisa, raafican yadayhi, labadiisa gacmood mid kor u qaadaya xaaluu yahay ayuuna istaagahayowa. Yadcuu, Ilaahay xaal uu baryahayo ayuu istaagahayowa, oo intuu hore u baxo oo qiblada qaabilo ayuu gacmaha kor u taagaya, Ilaahay buu baryahayowa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yudiilu lwuquufa, istaagga mid dheeraynaya ayuu ahaa, oo Suuratulbaqara inta laga akhriyoo kale ayuu taagnaanahaya nebigu. Uma markaa ka bacdi ya'tii, nebigu wuxuu imaanayay aljamrata athaaniyata, buurta labaad buu imaanahaya, jamratulwusda baa la yidhaah. Fa yarmiha, wuxuu ku gemanahayay bisabci xasayaatin, birdhicyaal oo toddoba ayuu ku gemanahayey. Yukabiru, nebigu xal uu kibaarsanaya ayuuna gemanahayey. Kulamaa mar kastoo, wuxuu leeyahay, kulamaa mar kastoo ramaa bixasaatin, birdhic ou gemo ayuu nebigu kibaarsanahayay sala Allahu caleyhi wasalam. Uma markaa ka bacdina yanxadiru, nebigu waa hoobanahayey, daatal yasaari, bidixda jihadeeda ayuu u hoobanahaya, waa dhanka bidixda ayuu nebigu waxay hoos u degaandegahaya, oo mimaa kiina ah daatulyasaarkaasi yelil waadiya, waadiga la xidhiidha, waa wax yar ayuu waadiga u degaandegahaya. Waa fayaqifu, waa istaagahaya, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaaluhu ayuu istaagahaya.
Raafican yadayhi, labiisa gacmood xaal uu kor yeelahay ayuu istaagahayay. Yadcuu, Ilaahay xaal uu baryahay ayuu istaagahaya. Ayadana Suuratulbaqara intii laga akhriyo kale uu taagnaanahaya. Uma markaa ka bacdi ya'tii nebigu aljamrata, taasna jamratulwusda baa layidhaha moo, jamratulcaqaba ayaa la gelaya tii u dambaysa, waa ayaamu tashriiqi tani waayahay. Uma markaa ka bacdi ya'tii nebigu wuxuu imaanaya aljamrata, buurtii, alcaqabati, caqaba buurta agteeda ahaata waay. Jamradii oo buurta agteeda ahaato lagu magacaabi jiray jamratulcaqaba lagu magacaabi jiray ayuu nebigu imaanayay sala Allahu caleyh wasalam. Fayarmiiha, wuxuu ku gemanhayay, bisabci xasayaatin, dhagaxyaalow toddoba ayuu ku gemanhaya. Yukabiru, nebigu waa kibaarsanaya sala Allahu caleyh wasalam, cinda kulli xasaatin, dhagax kasta agtiisa nebigu waa kibaarsanahaya. Uma markaa ka bacdi yansarifu, nebigu waa gadoomahaya, walaa yaqifu, mana istaagayn, cindahaa, walaa yaqifu, mana uusan istaagayn nebigu sala Allahu caleyh wasalam, cindahaa, jamrada dambe agteeda ma istaageen, jamratulcaqaba agteeda nebigu ma istaagayn sala Allahu caleyh wasalam, horuu ka dhaqaaqahay markuu gemto. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, annahu Cabdullaahi bin Cumar kaana inuu ahaa ya'ti ljimaara, buuraha mid imaanahaya, fi layaami, maalmahana ku imaanahaya, ahalaaati ee saddexda ahaayeen, bacda yowmi naxri, yowmu naxriga bacdigiisna ahaadeen. Saddexda maalmood yaa oo yowmu naxriga ka dambaysa ayuu buuraha imaanahaya Cabdullaahi bin Cumar. Maashiyan, xaal uu lugaynahayo ayuuna imaanahayo. Maashiyan, xaal uu lugaynahayo ayuu imaanahayo. Daahiban, mid tegahaya xaal uu yahana uu lugaynahayo, wa raajican, mid laabanaya xaal uu yahana uu lugaynahayo. Markuu soo aadahayo iyo markuu laabanahayo dhammaan waa lugaynahaya. Wa yukhbiru Cabdullaahi bin Cumar, wuxuu sheegayey, ana nebiya, nebiga suuban sala Allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yafcalu mid samaynaya daalika, mashigaas waa. Cabdullahi bin Cumarna wuxuu dhahayay nebigu markuu buuraha imaanahayana waa soo lugeynahayey, markuu sii laabanaya waa sii lugeynahaya. Marka waxaa laga qaadanaya in la lugeeyo inay sunno tahay marka buuraha la aadayo iyo marka lasoo laabanayo, ilaa inuu cudur jira maahane. Meeshu hadday dheer tahay ama aadan soco karin babuur waa qaadanaysaa. Rawaahu Abu Daa'uud watarmadiyu wasaxaxahu. Can Abilbadaaxi waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, qaala annahu qaala, aabbahaasi inuu yidhi: rakhasa rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu u fasaxay sala Allahu calayh wasalam, lirucaati libili, geelka kuwa raacahaya nebigu wuxuu u fasaxay, fi lbaytuutati, waaya, fii tarki lbaytuutati, waaya maya, filbaytuutati, dhaxidii yaa ayuu nebigu u fasaxa. Waa dhixid, dhixidda waxaa laga wadaa waaya baytuutada waa baryid Mina la baryo, yaa Mina la baryo saddexda ayaamu tashriiqa ah, hadduusan nafrul awal uusa doonayn. Hadduu doonahayana labada habeen oo ayaamu tashriiqa u horeysa Mina la baryi mayno yaa. Marka waayahay, dhixidda waxaa laga wadaa inuu meesha uu ka maqnaado, geeliyaa naga dhaxaya lecwada ma imaan maho yaa. Ko lirucaatil ibili wuxuu u fasaxay filbaytuutati, dhaxidiibu ayuu u fasaxa waay, ama filbaytuutati, fii tarkilbaytuutati, baryidii oo laga tago. Taasaa goor ma taqaanaa, baryidii oo Mina la baryo laga tago ayuu nabigu u fasaxay. Ko dadka geela ku soo xajiyey oo markaa geela ilaalinahaya, habeenkii inaad ku hoyataan waajib inkuma ahan buu yidhi, waa iska dayi kartaan, xoolahaasaad ilaalin kartaan. Waayahay, an yarmuu, fii an yarmuu, inay gemtaan ayuu u fasaxay, yowma naxri, yowmu naxriga ay gemtaan buurta, waa jamratulcaqaba ay gemtaan. Uma markaa ka bacdina yajmacuu, ay kulmiyaan, ramya yowmayni, laba maalmood ramyigooda ay kulmaan. Yajmacuu, ay kulmiyaan, ramya yowmayni, laba maalmood ramyigooda ay kulmiyaan. Waayahay, bacda yowmi naxri, yowmu naxriga bacdigeedna ay kulmiyaan. Oo fa yarmuunahu, oo markaa ramyigii ay gamaan, fii axadihimaa, midkood ay ku gamaan, waa midka labaad. Oo wuxuu yidhi yowmu naxrigaad gemanaysaan, xoolihiinaad raacanaysaan, kabacdina waxaad samaynaysaan saddexda ayaamu tashriiqa ah waa tii la rabay mogsoonta in buuraha la gemto. Maanta koobaad xoolihiina iska jiraysaan, maanta labaad baad imaanaysaan, markaasaad waxaad gemanaysaan kii shalay iyo kii maanta, wa 21-dii shalay iyo 21-dii maanta iyaad isku gemanaysaan.
Iyadoo la hormarinaya kii shala la hormarinayo. Uma markaa kabacdina yajmacu inay kulmiyaan buu u fasaxay ramya yowmayni, laba maalmood ramyigoodana ay kulmiyaan, bacda yowmi naxri, yowmu naxriga bacdigiisna ay kulmiyaan, oo fa yarmuunahu ramyiga ay gemtaan, fii axadihimaa midkood ay ku gemtaan. Waa midka labaad, midka labaad baa laga wadaa. Waaya wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad rakhasa nabiyu, nebigu wuxuu u ruqseeyey sala allahu calayh wasalam, lirucaati, kuwa geela ilaalinaya wuxuu u fasaxay, an yarmuu yowman, maalin inay gemtaan, wayadacuu yowman, maalinna ay ka tagaan, wa maalinna iska daayaan. Oo waxaa laga wadaa maalan yowmu naxrigay gemanayaan, ayaamu tashriiqa maantuu kow yaha way iska daynayaan, maanta labaad bay imanayaan. Markaasay ma yowmu tashriiqii maantii koowaad oo soo dhaaftay bay gemanayaan, maanta ay joogaanna way gemanayaan. Ama waxay samaynayaan maanta awalkaabay gemanayaan, yaa ayaamu tashriiqa maanta koowaad bay gemanayaan. Horta yowmu naxriga taas waa la gemanayaa. Ayaamu tashriiqa 3 maalmood maaho, maanta koowaad bay gemanayaan, maanta labaad bay iska daynayaan, maanta saddexaad bay imaanayaan. Markaasi waxay ka gemanayaan maantii labaad iyo maanta saddexaadoo la joogo bay gemanayaan. Waay rawaahu xadiidka asxaabu sunan baa wariyey, wallahu aclam, saasay ku fasireen. Asayru socod min Minan laga socdo ilal abdaxi loo socdo iyo walmabiitu baryidi bihi abdaxa la baryo. Haadaa kani maa warada fiihi, madkuurkaas wixii ku soo aroora weeye. Haadaa kani maa warada fiihi, maa labada wixii ku soo aroora weeye. Oo abdaxa waxa weeye asagaaba noo keeni doonee, abdax iyo badxa iyo muxasab iyo taxsiib iyo xasba iyo xayfu bini kinaana, lixdaas magac makaan magaciisu weeye, makaan magaciisu weeye. Xadiidkaana noo sheegi doonaa oo waa makaan oo waasicaho u dhexeeya Mako iyo Mino u dhexeeyaa. Weliba wuxuu la xidhiiraa maqaabirta Mina, Maka ayuu la xidhiiraa. Waa meeshii ay ku heshiiyeen nimanka la yidhaahdo reer Quraysh iyo reer Bani Kinaana ayaa waxay meesha ay isku dhaarsadeen nebiga sala allahu calayh wasalam reerkiisii oo reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib ah inay ku go'doomiyaan meeshii ay ku heshiiyeen wey. Marka Mina, markii Mina laga tago meesha in la dego ayaa la sunnaynaya oo lagu baryo, habeenka lagu hoydo, kabacdina Maka inta la sii aada la dawaafo, kabacdina lasii tago. Can Cabdilcasiis bni Rufaycin waxaa laga wariyey, waayahay, qaala annahu qaala inuu yidhi: sa'altu Anas bna Maalikin baan su'aalay, Anas binu Maalik ayaan su'aalay. Wa qultu, waad u qadaraysaa, markaasaan waxaan idhi: akhbirnii bishayin, shay ii sheeg Anasow, shaygaasoo caqaltahu cani nebi, nebiga xaggiisa aad ka garatay sala allahu calayh wasalam, waxaad adigu nabiga ka fahamtay oo aad ku aragtay ood goobjoog ka ahayd ii sheeg wey. Waatan su'aashuna waa: ayna salla duhra, nabigu duhurka intuu ku dukaday yowma tarwiyati, maanta yowmu tarwiya la yidhaha, waa maanta sideedaad bisha Dulxijo la yidhaha, maantay sideed tahay, xaguu nabigu ku dukaday sala allahu calayh wasalam? Subaxa sideedaada Maka laga soo baxayaa, waxaa la imaanaya Minaa la imaanaya, duhurkaydaa lagu dukanayaa. Fiiri, qaala markaa wuxuu yidhi Anas: biminan, fii Mina buu ku dukada waay. Markaasaa duhurka lagu dukanaya, casirka lagu dukanaya, maqribka lagu dukanaya, cishaha lagu dukanaya, subaxa lagu dukanayaa. Subaxa sagaal baa laga soo baxaya. Markaa qultu waxaan idhi: fa ayna salla alcasra, nabigu casirka intuu ku dukaday? Yowma nafri, nafriga maalintiisii wey. Markuu nabigu uu ka soo baxay Mina uu ka soo baxay, xaguu casirka ku dukada waa? Oo haddee maanta saddexaad weeye. Markii buuraha la gemto oo kabacdi baa Mina waxaa lagu dukanayaa duhurka, kabacdina waa laga soo baxayaa. Yaa qaala markaa wuxuu yidhi Anas: bil abdaxi, makaanka Abdax la yidhaahdo ayuu ku dukada waa. Nebigu saasuu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Laakiin saas ha ahaatee, ifcal samay kamaa yafcalu umaraa'uka, madaxdaadu sida ay samaynahayaan samay wey. Dadka madaxda ku ah sida ay samaynahayaan samay wey. Oo dadka umarada ah hadday yidhaahdaan meeshaan baryi mayne, waan ka soconayna, hadday yidhaahdaan ha ku khilaafin waay. Oo waxaa loo baahan yahay in kala dambayn la sameeyaa loo baahan yahaye. Yaa waayahay, madaxweynaha in la adeecana waa waajib, meesha in la baryahayna waa sunne. Yaa waxaa samaysaa ifcal kamaa yafcalu umaraa'uka waa.
Qaala Anasun baa wuxuu yidhi, Anas bin Maalik wuxuu yidhi: salla nabiyu, nabiga suuban, sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ku dukaday adduhra iyo walcasra iyo walmaqriba iyo walcishaa'a, saddexdaas ayuu nebigu ayuu dukaday sala Allahu calayh wasalam. Waaya, bilmuxasabi, meesha muxasab ilahi buu ku dukada waa. Waraqada, nebigu waana hurday, raqdatan, hal mar hurdid ayuu hurday, bilmuxasabi, meesha muxasab la yidhaah ayuu nebigu ku hurday sala Allahu calayhi wasalam. Oo labada waa u taallaawa. Salla nabiyu alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa bilmuxasabi waa. Waraqada ragdatan bilmuxasab waa. Uma markaa ka bacdina rakiba nabiga Ilaahay ilalbeyti buu u kora waa. Halka markuu ku dukaday salaadaha uuna jiiftay ayuu nebigu koray, daabadii buu koray, ilalbeyti buu u koray, fadaafa bihi, beytkii buu dawaafay dawaafulwadaaci. Kabacdina nebigu Madiina ayuu soo kacay sala Allahu calayhi wasalam. Waaya, rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud ayaa xadiidka wariyey. Marka sidaan bay u badan yihiin. Marka labada xadiid iskhilaafi ma hayaan. Kii horena muxuu yidhi? Nebigu Abdaxuu casirka ku dukada wa. Kanna wuxuu sheegaya macal inuu duhurkii ku dukaday, oo markii bacda zawaal baa la soo gemtay, nebigu sal sl waa soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu yimaaday muxasab, duhurkii ayaduu ku dukaday, casirkiina waa ku dukaday, maqribkii waa ku dukaday, cishihii waa ku dukaday, waana uu jiifta waay. Kabacda nebigu sal sl waa soo baxa. Wa kaana nebiyu iyo wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaru, saddexdaas waxay ahaadeen yanziluuna alabdaxa, inay degahayaan bay ahaadeen wey. Marka Abdax in la dego waa wax sunnahay, ma ujeedaa, oo nebiga iyo khulafadiisii way samay jireen. Rawaahu Muslim waTirmidiy. Xikmaddana waa la cadday doonaa, xadiiska dambaa sheegi doona. Wa qaala Abuu Raafic wuxuu yidhi, waa mowla nebiyi: lama ya'murnii rasuululahi, rasuulka Ilaahay ma ii amrin sala Allahu calayh wasalam, an anzila alabdaxa, Abdax inaan dego yaa ima uusan amrin nebigu, xiina kharaja nebigu min Mina markuu ka soo baxa. Nebigu markuu Mina ka soo baxay, teendhada Abdax iga dhis ima uusan dhihin oo halkaa deg wey. Walaakinii anugu ji'tu, waan imaaday, fadarabtu fiihi, Abdaxaas waxaan ku dhisay qubbatahu, nebiga teendhadiisaan ku dhisay sala Allahu calayhi wasalam. Waaye, fajaa'a, nebigu waa yimaada, wanasala, waa degay, itifaaq ahaan waay. Waaye, oo bitawfiiqin min Allaahi subxaanahu wa tacaala ayuu ku degay iyo tasdiiqan. Naxnu naaziluuna hadan bixayfi Bani Kinaan buu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Oo waa kan hadalkii nebiga, rawaahu Muslim, Abu Daawuud. Waa kan xadiiskan baa sheegay. Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Abi Hureyre ninkaa la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abi Hureyre inuu yidhi: qaala lana rasuululaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu noo yidhi sala Allahu calayh wasalam, wa naxnu annakuna xaal biminan aan ku sugannahay, annakoo Mina ku sugan buu nebigu wuxuu noo yidhi. Waa maantii labaad, ayaam tashriiqa maantii labada ka ahayd wey. Wuxuu yidhi: naxnu annaku naaziluuna hadan, naaziluuna kuwa degaha ayaanu nahay, hadan fii hadin, berri waxaan degaynaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, waayahay, bikhayfi Bani Kinaanata, nimanka la reer Banu Kinaana la yidhaahdo waadigoodii baan degaynaa buu yidhi. Waadigoodii baan degaynaa, xaysu makaan baan degaynaa, taqaasamuu cala alkufri, gaalnimada korkeeda ay isku dhaarsadeen wey. Xaysu meel baan degaynaa, taqaasamuu ay isku dhaarsadeen, cala alkufri, gaalnimada isku dhaarsadeen waa. Meeshay gaalnimada isku dhaarsadeen baan degaynaa. Wuxuu leeyahay: wadaalika, taqaasumkaasina, isdhaarsashadaasina, anna Qurayshan, lianna Qurayshan buu u sugnaaday, nimanka Quraysh la yidhaahdo iyo wa Banii Kinaanata, nimanka reer Bani Kinaana la yidhaahdo, taxaalafad, waxay isku dhaarsatay, calaa Bani Haashimin iyo wa Banilmudalibi, labadaa qola korkooda waxay isugu dhaarsatay, allaa yunaakixuuhum, inaysan waxba ka nikaaxsan, waa inaysan waxba ka nikaaxsan, oo walaa yubaayicuuhum, waxna aysan ka gadan, yaa xataa intiina aysan waxba ka nikaaxsan, waxna aysan ka gadan, yuslimuu ilayhim, ayaka intii ka annabiy ay uga soo dhiibaan sala Allahu calayh wasalam. Yaa waa meesha Quraysh iyo reer Bani Kinaano ay waayahay arrintaas baadilka ay ku kala saxiixdeen wey, inay labadaas qabiil oo nebiga ciddiisa ah inay go'doomin ku sameeyaan wey. Arrintaasna waraaq bay ku qoreen wey. Wa katabuu bidaalika wasiiqatan wacallaquuhaa bilkacbati, kacbadii marka ku xireen wey.
Fa arsala Allaahu calayha alardata, Ilaahay aboor buu ku soo diray, aboor baa Ilaahay ku diray. Fa akalad, waxay cuntay, maa fiiha, wixii ku sugnaay oo min kufrin iyo wadalaalin ah. Wa abqad, waxay baaqi yeeshay, maa fiiha, wixii ku sugnaay oo min dikrillaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa ah. Fa akhbara Jibriilu baa bidaalika, arrintaas annabiya buu u sheegay. Waraaqdii aboora cuntay ilaa intii dikriga Ilaahay uu ku sugnaa maahane, ayuu yidhi. Fa akhbara nebiga suuban camahu, adeerkiisa u sheegay, Abaa Daalibin ahaa. Wa akhbara Abuu Daalibin alkufaara buu u sheegay bidaalika arrinkaa. Fafataxuu saxiifata, waraaqdii bay fureen. Fawajaduuha, waxay ku ogaadeen, kamaa akhbara nebi, nebigu sida uu u sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Sababtu marka nebigu meesha u dega waa tan. Wanasala nebiga suuban bixayfi Bani Kinaanata ayuu, bikhayfi Bani Kinaana ayuu degay. Ishaaratan buu u degay, ishaarid la ishaarahayo, ila intisaari, nebiga gargaarsigiisa, iyo wa duhuurihi, nebiga adkaanshadiisa, calayhim, korkooda uu ka adkaada waa fil makaanina uga adkaaday, alladii makaankaasoo ta'aamaruu fiihi, makaanka dhexdiisa, calayhi, nebiga ay ugu heshiiyeen sala Allahu calayh wasalam. Waa ka sida marka Ilaahay ou meeshii loogu tashaday, sida Ilaahay subxaanahu watacaala oo awood Ilaahay oo ugu siiyey yaa inuu asagu maamulo, sida Ilaahay awood oo ugu siiyey yaa ayuu muujinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa binicmati rabbika faxadidu waay. Ficil ahaan baa looga sheekaynayaa, waaya qowl ahaanna waa looga sheekaynayaa. Halkaasaan berri degaynaa buu yidhi, waana uu degay, bilficlina waa ku dega. Marka waa sunna laleeyahy meesha in la degaa. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy qalad annaha qalad Caaisha inay tidhi: xaadad Safiyatu baa xayshay leylata nafri, bixidda habeenkeedii bay xaysha. Waa nafru haanigii, habeenkii oo ayaamu tashriiqa, layaali tashriiqa, habeenkii u dambaysay oo la bixi rabay bay xayshawa. Qaalad markaas waxay tidhi Xafso, maya, Safiyaan rabaa. Safiya waxay tidhi: maa uraanii, ma isu malaynayo, ilaa xaabisatakum, inaan inay xabisahaya maahane wax kale u malaymahayo. Wa inaan safarka inka reebahayo, xaydkan aan xayday sababtiisana inkaga reebahayo. Maxay xaydku dawaafkiibuu ii diidayaa? Qofka duusa dawaafina ma uu bixi karo. Yaa waxaan u malaynayaa bay tidhi inaan inay xabishayaan u malaynayaa. Faqaala nebiyu, nabigeena suban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: caqraa, Allaha dhaawacee, yaa caqraa, Allaha dhaawace, yaa caqra, Allaha dhaawace, waa yahay xalqa, Allaha timaha ka xiire, yaa adaafad ma dawaaftay yowma naxri, yowma naxriga ma dawaaftay? Waayahay. Marka caqra, Allaha dhaawaco, xalqa, Allaha timaha ka xiiro. Waaye waxay kale ku fasireenoo xalqa, Ilaahay ha dhuungooye, caqra, Allaha dhaawaco, xalqa, Allaha dhuunta ku dhiftee, yaa adaafad yowma naxri, yowma naxriga ma i dawaaftay? Marka habaar caadiya ma ahan, habaar caadiya ma ahane, waa waxa oo dadku ay caadada u yihiin, waa waxa hadal dadka afkiisa isaga dareersanaya wey, habaar aan looga wadin wey. Awowga alla gubo kale wey, waay awowga alla gubo kale wey. Qiila markaas waxaa: nacam, haa, way dawaaftay rasuulka Ilaahayow. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fanfiri, baxuu yidhi wey. Maxay haweentu hadday xayd qabto ama ay nifaas qabto, dawaafulwadaacu waa ka dhici jira moo? Waayaha, socow yidhi, iska bax, waa dawaafulwadaac lagama rabe wey, ummadna xabisi maysida wey. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa. Waa dawaafu xadiidu xajati alwadaac. Haadaa midkaani xadiidu xajati alwadaac, xajat alwadaaca xadiidkiisii weeye. Xadiidkani waa haadaa xadiidun, waa xadiid jaliilu lqadri, sharaftiisu ay weyn tahay, cadiimu lfadli, fadligiisu uu weyn yahay. Xawaa wuxuu koobay kulamaa facalahu nebi, nebigu waxa uu sameeyey oo dhan ayuu koobay, fii xajati alwadaacina uu ku sameeyey, oo min arkaanin wa waajibaatin wa manduubaatina, ilaa qaliilan, wax yar ma ahane. Wahuwa waa xadiidkii oo kitaabkan taajka ku sugan oo dheer, xadiidkii ugu horreeye weeye. Xadiidka Israa ayaa ku soo xigay, iyo xadiidka hijrada, iyo xadiidu hijrati ummi Ismaaciil, xadiidu hijrati Ismaaciil wa ummihi, waa xadiidka Kacbaa ku soo xiga, xadiidul ifkiga iyo xadiis kale, dhowr xadiisoo dheerdheera ku jira, kanba ka mida. Markaa wuxuu leeyahay Wa can Jacfar waxaa laga wariyey, Jacfaru Saadiq, Jacfarkii ibni Muxamedin, Muxamed wiilkiisii ahaawa. Jacfar ibni Muxamed waxaa laga wariyey can abiihi, aabbihiisna wuxuu ka wariyey. Aabbihiis waa Muxamed, aabihiis waa Muxamed ibni Caliy bni Xuseyn ibni Caliy bni Abi Daalibin. Waa ninka ashraafta. Aabbihiis oo Muxamed binu Cali ah wuxuu ka wariyey, waa Muxamed ibnu Caliyin ibni Lxuseyn ibni Caliy bni Abi Daalibin. Waa ninkaasuu wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi aabbahaasi: dakhalnaa calaa Jaabir bni Cabdilaahi baanu u galnay, Jaabir bni Cabdilaahi baan u galnay annakoo kooxa wa waaya. Wuxuu ka su'aalay canilqowmi, qoomka xaggood ayuu ka su'aala. Waa qoomka u soo galay yaa ayuu weyweydiiyey, indhool buuna ahaawa. Waaya, kaniyow yah, kaniyow yah, saasuu odhanaya wa. Xataa intii ayuu qoomka xaggiisa ka su'aalay daakhiliinta ah, intahaa su'aalkii ilaya aniga intiika uu ka soo gaara waa, ilaa uu yidhi kaninayow yahawa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: ana anugu Muxamedu bnu Caliy bni Lxuseyn baan ahawa. Yaa ninka asharaafta ah ayaan ahawa. Waay ko Muxamed ibni Caliy bni Xuseyn ibni Caliy bni Abi Daalibin waa. Markaasuu barakaysanayaa, fiiri. Fa ahwaa biyadihi, fa ahwaa Jaabir biyadihi, gacantiisa ayuu hoobiyey, ilaa ra'sii, madaxayga ayuu u soo hoobiye wa. Fa nasaca, wuxuu siibay, zirii, galuuskayga ayuu siibay, alaclaa, ee koraynta badnaawa, galuuska kore ayuu siibay. Uma markaa kabacdi nasaca, haddana wuxuu siibay, zirii, galuuskaygii, alasfali, ee hooseeyey ayuu siibay, kii kale kusii xijiye wa. Xabadku inuu bannaanaduu rabaa ee u barakaysto. Uma markaa kabacdina wadaca, wuxuu ku dejiyey Jaabir, kafahu, gacantiisa wuxuu ku dejiyey, bayna hadiyaya, labadayda naas dhexdeeduu ku dejiye waa. Labada naas inta ka dhexaysa ayuu saa gacanta iga saara wa. Wa ana anuguna xaal yowmaidin, maalintaas, ghulaaban, wiil aan ahay, shaabun, ee dhallinyaro ah waa. Markuu saas yeelahayana nin weyn ma ihiye, nin dhallinyaro ahan ayaan ahaa wa. Faqaala markaas Jaabir binu Cabdilaahi asaxaabiy wuxuu yidhi: marxaban bika, waan ku soo dhowaynahayaa, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow waan ku soo dhowaynahayaa, walaalkay islaamka walaal igu ah wiilkiisiiyow waan ku soo dhowaynahayaa. Markaasaa muxuu u yeelahayaa? Waa tabarukan, waa ku dhahay haday, wadaca yadayhi tabarukan biaali lbeyti radia allaahu tacaala canhum, ahlubeytka ayuu barakaysanaya. Walaalkay wiilkiisiiyow, sal, su'aal, camaa shi'ta, waxaad doontid su'aal waaye. Fasa'altuhu Jaabir waan su'aalay, wahuwana xaal acmaa, indhool ou yahay ayaan su'aalo waay. Oo Jaabir xilligii dambe waa indhabeelo. Waxadarad waqtu salaati, salaaddii waqtigeeda baa soo xaadira waa. Waan su'aalay, salaaddii waqtigeeda baana yimaaday. Haye, xadiidka intaan la gelin ayaa la dukanayaa. Faqaama Jaabir waa istaagay, fii nisaajatin, mara hoosaad buu ku istaaga waa. Fii nisaajatin, yaa mara ayuu ku istaaga waa, mara hoosaad ayuu ku istaaga waa, mara hoos laga qaadanayo. Waa darbun min almalaaxifi mansuujatin way, waa nooc oo ka mid ah maryaha la hugsado oo la sameeyo waa. Mara hoosad ayuu ku istaagay, mara hoos laga maranaya laga wadaa, go' hoos laga qaadanayo. Fii nisaajatin, mara hoosaad buu ku istaagay. Multaxifan bihaa, nisaajada xal uu isku duuduubahayo ayuuna ku istaaga waa. Hal maro ayuu qaatay oo hoos uu ka qaatay oo weliba uu isku duuduubahayana waa. Fiiri markaasay maradu u yareed. Kulamaa, mar kastoo wadacahaa, marada uu ku dejiyo, calaa mankibeyhi, labadiisa garab korkooda mar alle markuu ku dejiyo, rajaca darafaaha, labada daraf baa soo laabanaya, ilayhi, Jaabir intii ka ayay u soo laabanahayeen, min siqariha, liajli siqariha, yaraanteeda daraaddeed bayna ugu soo laabanahayeen. Markuu maago saan, markuu saan yidhaahdaba yaa waa soo dhacaysaa, waa soo laabanaysaa. Saas buu sameeyey. Wa ridaa'uhu, asaga garbasaalkiisuna xaal ilaa janbihi, waaye dhinaciisa intii kaa u ahaaday. Wa ridaa'uhu, garbasaarkiisuna xaal ilaa janbihi, dhinaciisa intii kaa u ahaaday ayuuna halkaa mara ku istaaga waa. Calal mishjabi, katabaanka korkiisana ou ahaada waa. Maradii kalena ma uyan weyne, Garbasaarkiisana dhinaciisa ayuu ahaaday, katabaanka ayuu u saarnaawa, katabaanka ayuu go'i karana u saarnaawa. Markaasuu hal maro kali ah ayuu nagu dujiye wa. Wuxuu caddaynayaa ninku haddii uu cawrada asturto in salaadiisu ay ansaxaysuu raba inuu ragga u caddeeyo waay. Raggu rag cilmi doona weeye. Mishijabka ka mimbarin ba la mid ahe, ciidaanu waa laamayaal oo tudamu usuuluha, usuusheeda laysku dumahayo, wa tufaraju ru'uusuha, madaxyaasheeda la kala geynahayo, yuudacu calayhi lmalaabisu, dharka ayaa la saartaawa. Waaya, fasallaa Jaabir bina, annaka ayuuna dujiyey, waana dujiye wa. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: akhbirnii, bal iga waran, can xajati rasuulihi, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyhi wasalam xajadiisii xaggeeda iga warran waay. Bal nabiga xajkiisii bal iga warran baan idhi Jaabirow. Faqaala Jaabir, wuxuu ishaaray biyadihi, gacantiisa ayuu ishaaray. Waaya, faqaala bimacnaa fa ashaara waay. Faqaala biyadihi, faqaala Jaabir biyadihi, gacantiisa ayuu ishaaray. Faqaala Jaabir biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray tiscan, sagaal buu ku ishaaray. Tisca usoo qadar waa sida Abi Daawuudka sharxiisa uu qadarayo, sagaal buu ku ishaara waa. Oo macnaha wuxuu ugu ishaaray bian damma min anaamilihi alkhinsara walbinsara walwusdaa, saddexdaa farood ayuu saa isugu duma waa. Sagaalku marka waa saasay mogsoontaawa waaya, saasuu yidhi. Saasuu sameeyey kow. Waaya, waa kanday. Facaqada, wuxuu guntay tiscan, sagaal ayuu gunta waay. Oo macani buu ishaarahayaa, sagaalka la ishaarahaya waa tan wey. Faqaala biyadihi, wuxuu ku ishaaray tiscan, facaqada tiscan, sagaal buu gunta waay. Waa kan macaniduu ku ishaarayo. Faqaala, wuxuu yidhi Jaabir binu Cabdilaahi: ina rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, makatha, wuxuu nagaaday 9 siniina, 9 sana ayuu nagaaday. Waa sagaalkii uu gacantiisa ku ishaarahayey, sagaal buu nabigu nagaaday. Lam yaxuja, xaal uusan xajin ayuuna nagaada waa. Magaalada Maka, magaalada Madiinu nabigu 9 sana uu ku nagaaday, mana uusan xajin. Uma adana, nabiga wuxuu ogeysiiyey fi nnaasi, dadka wuxuu ku ogeysiiyey filcaashirati, sannadii 10aad nabigu dadka wuxuu ku ogeysiiyey anna rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, xaajun, mid xajinaya inuu yahay. Dadkii waa u caddeeye, anigu sanadkan 10aad waa xajinaya. Faqadima almadiinata, waxaa soo galay basharun, binu aadan, kaiirun, fara badan baa soo gala wa. Wase dhahaya nabiga acmaashiisa aad ka faa'iidaysataan. Dadkaas fara badanoo kulluhum, dhammaantood, yaltabisu, uu dalbahayo, an ya'tama birasuulihi, rasuulka Ilaahay inuu ku daysado uu dalbahayo, wayacmala, uuna sameeyo, midla camalihi, nabiga camalkiisoo kale uu sameeyana uu dalbahayo wa. Fakharajnaa macahu, nabiga maciisa ayaan baxnay sala Allahu calay wasalam, magaalada Madiina ayaan ka baxnay. Xataa ataynaa, ilaa aanu ka tagnay Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yidha ilaa aan ka tagna nabiga maciisa baxna wa. Dalxulayfa waa meesha ahlu Madiine ay ka xarmadaan wa. Fawaladad Asmaa'u bintu Cumaysin baa dhashay, sawjatu Abibakrin miya, gabadhaasaa dhashay waaya. Fawaladad Asmaa bintu Cumaysin baa waxay dhashay Muxamed bna Abibakrin bay dhasha wa. Wiilkaasi meeshaa ku dhasha wa. Dhihi mayso uur baan leeyahay sanadkan sooma xaji karee, ma dhahayso wa. Reere khayr, ree ahlu khayr bay ahaayeen sida Abubakar reerihiisa. Fa arsalad ilaa rasuulilaahi bay waxay u dirtay: kayfa asnacu, saan sancaynaya, ixraamkaasaan ku sancaynahayaa, haween umula ayaan ahaye, ma xarmo karaawa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wiilkeeda waa xambaarsanaysaa, asay xarmanaysaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqtasilii, mayro, yaa iqtasilii, mayro, gusla alixraam waay yaa waayahay. Oo markaa dal xarmanahay in la mayrtaa waa tii sunno ahayd, mogsoontaha. Wastadfirii, dabagelisaysana waay. Wastadfirii, dabagelisayso, bithawbin, mara ku dabagelisayso. Marada saa loogu dabagelisaysanayaa, dhiigyaa socda mogsoonta, halkaan bay mara ku xihanaysaa yaa farjiga afkiisana maro yar bay saa u saare, maro kale intay soo qaatay halkan ku xiraysaa, lugahana lugaha hoostooday marinaysaa, maradii farjiga afkiisa saareedna waa kusii dhejinaysaa, halkaasay marka ku xiraysaa. Dhiig marka soo bixi mahayo, wixii dhiiga soo baxa maradaas iyo waxaasay ku baxayaan, hadhowdiina waa layska tuurahaya markii jaanis loo helo.
Waaya, haddana waxaa soo baxay waxaan ilmaha ay saynta uga xidhaan. Waaya, kuwaasay gorma hadda isticmaalayaan. Wa axrimi xarmana waaye, wa axrimi xarmana, yaa xarmo waaye. Fasallaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuu dukaday, sala Allahu calayhi wasalam, fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku dukada waay. Masaajidkuu nebigu ku dukada maxaa laga wadaa? Fasallaa rasuululahi baa wuxuu dukaday waaya sunnat alixraam buu dukaday. Xaguu ku dukaday? Fi lmasjidi, fii mowdici lmasjidi, masaajidka booskiisuu ku dukada waa. Oo waan soo marno nabiga meelihii uu ku dukadoo dhan. Markii uu Maka Madiine ka tegey, uu Maka uu aaday, meel alle meeshuu ku dukado masaajid baa laga dhisay. Xadiid la yidhi xadiisul amaakin oo dheer ayaa ku soo arooray, Bukhaariga iyo qoran oo dhib badan waaya. Marka meesha masaajidka laga dhisay ayuu nebigu taxiyatu masjid ayuu wuxuu ku dukaday nebigu sunnatulixraamkii buu ku dukaday meeshaa. Uma rakiba, nebigu wuu koray alqaswa, hashiisii qaswa la odhan jiray uu kora oo uu ku xajinahaye. Xataa ida stawad, markay la ekaatay bihi nebiga naaqatu, hashiisu markay la ekaatay cala albaydaa, bannaankiina markay kula ekaata waa. Baydada waa almafaazatu allatii laa shaya fiiha, waa meesha bannaanoo hal shay uusan ku sugnayn. Laakiin hadda waxaa laga wadaa waa meel oo Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Halkaa nebigu markuu ku sugan yahay, hadda wuxuu ka xarmadana nebigu sala Allahu calayh wasalam Dulxulayfuu ka xarmada wey, Dulxulayfuu ka xarmada wey. Ee halkaa markii la marayo, yaa dadku intay tare ka qabaan buu ka barramaya Jaabir. Nadartu, waan fiiriyey, ilaa maddi basari, araggayga makaanu dhammaadkiisa ayaan fiiriyey, ilu ku wareertay ayaan fiiriyey, ilaa maddi basari, araggayga makaanu dhammaadkiisa intii ka ayaan fiiriyey, oo bayna yadayhi, nebiga hortiisana ah waay, nebiga hortiisa. Yaa Jaabir markuu saatan uga sheekaynayo, nebiga hashiisa ninkii hogaaminaya ayuu ahay sala Allahu calayh wasalam. Xajatulwadaaci ninka hasha nebiga hogaaminaya ayuu ahaa. Markaas wuxuu leeyahay iluu ku wareerta ayaan fiiriyey, bayna yadayhi, nebiga hortiisana waaye xaal aan ahaaday ayaan fiiriye waa, oo min raakibin, mid daabad saaran, iyo wamaashin, mid soconaya ahna waay. Dadkii oo nabiga ka horeeya iluu ku wareertayaan fiiriyey oo isugu jira mid lugaynaya, mid daabad saaran. Wa ra'aytu can yamiini, midigtiisana waxaan ku arkay midla daalika, intaasoo kale. Wa can yasaarihi, nebiga bidixdiisana waxaan ku arkay midla daalika, intaasoo kale. Wa min khalfihi, nebiga gadaashiisana waxaan ku arkay midla daalika, kaasoo kale. Yaa meel kastaba, gadaal waa iluu ku wareertay, midiga waa iluu ku wareertay, bidix waa iluu ku wareertay, meel kastaba saasaa loo socdaa. Ilaa 130,000ay gaarahayeen, bacdigood 170 bay sheegayaan. Wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayh wasalam waayana xaal bayna adhurina, dhexdeenna u ahada ayaan fiiriye waay. Nabigeennuna sala Allahu calay wasalam dhexdeenna ayuu socda waay. Wa calayhi, nebiga korkiisana xaal yanzilu lqur'aanu, qur-aanku uu ku soo degahayo ayuuna dhexdeenna ahaada waa. Qur-aanka nebiga ku soo degahayay sala Allahu calayh wasalam. Wa huwana xaal yacrifu, nebigu ou yaqaanuuna ku soo degahayay ta'wiilahu, qur-aanka fasirkiisa uu yaqaano. Nebigu fasirkiisana waa yaqaanay, af carabeedii wuxuu kule soo degahayeen. Wahuwana xaal nebigu yacrifu ta'wiilahu, fasirkiisa uu yaqaanuuna ku soo degahaya. Macnaha arrinteenu waa isku taagnida wey, waa isku aadanida wey. Wamaa camila, nebigu wuxuu sameeyo, bihi maaga oo min shayin shay ah, camilnaa, annakuna waan samaynaynay, bihi shaygaasaan samaynaynay. Wax alla wuxuu nabigu sameeyo ayaan samaynaynay, sa waxaanba u soo raacnay inaan ku daysanay. Fa ahalla, nebigu wuxuu ku labeegsaday bitawxiidi, waa yahay talbiyadii oo towxiidka kulminaysay. Yaa fa ahalla, nebigu wuxuu ku labeegsaday yaa bitawxiidi, macnaha bitalbiyati allatii ishtamalat cala tawxiid, talbiyadii oo towxiidka shamlisatay ayuu nebigu ku towxiidsaday, ayuu ku labeegsaday nebigu sala Allahu calayh wasalam. Oo maxay ahaydna wey? Labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Saasay ahayd. Labayka hoo ku anne, allaahuma ilaahayo, labayka hoo ku anne, labayka hoo ku anne, laa shariika, shariik, laka adig kuma sugnaanin, labayka hoo ku anne, ina alxamda iyo wanicmata laka aday kuu sugnaadeen, walmulka boqortooyana laka aday kuu sugnaatay, laa shariika, shariigna laka adiga kuma sugnaanin. Hadda fiiri, laa shariika laka laba maray soo laabata wey. Waa talbiyo oo marka tawxiid kulmisata maho waaya. Saasuu ku fasiray Abu Daawudka sharxiisa Badlu lmajhuud.
Wa ahalla naasu, dadkuna iyakuna waxay ku labeegsadeen bidaalika, waayahay, talbiyadan oo towxiidka shamlisay. Yaa waayahay, yaana kaa dhihin. Wa ahalla naasu, dadku waxay ku labeegsadeen bihaadaa, kan bay ku labeegsadeen, alladii kaasoo yuhilluuna bihi ay ku labeegsanayaan. Waayahay, dadkuna waxay ku labeegsadeen yaa bihaada, talbiyadan, alladii kaasoo yuhilluuna bihi ay ku labeegsanayaan. Oo macnaha waxaa laga wadaa dadka qayb ka mida ayaa talbiyadaas wax ku sii daray. Marka middaa ay wax ku sii dareen bay ku labeegsanayeen. Wuxuu leeyahay almuraadu bihi ziyaadatu naasi baa laga wada, dadka ziyaadadooda fi talbiyati ay ziyaadiyeen, min adikri, dikri ay ku ziyaadiyeen, wathanaa'i, ammaan ay ku ziyaadiyeen, oo xaga bay ku sii dareen. Saanba soo marnay, kamaa ruwiya can ibni Cumar annahu qaala: labayka wasacdayka waalraqbaa'u ilayka waalcamalu. Wanakii soo maraynay. Marka dadkuna waxay ku labeegsadeen bi haada alladii kaasoo yulabiuuna bihi ay ku labeegsanayaan, yaa oo xoogaaga ay ku sii dareen, yaa bay dadkuna ku labeegsanayeen. Nebiguna waa la socdaa sala Allahu calayh wasalam. Dayhe, falam yarudda rasuululahi, rasuulka Ilaahay kuma uusan inkirin, calayhim dadka shay-an kuma uusan inkirin, shaygaasoo minhu ladiikaas xaggiisa ka ahaaday. Macnaha alkalaama alladii zaaduuhu fi talbiyati waay, hadalka ay talbiyada ku sii dareen nebigu kuma uusan inkirin. Fa habata jawaasuhu markaas waay. Nebigu hadduu marba uusan ku inkirin, wax sugan inuu yahay marka sugnaanaysa wa. Marka day waa saxaabadii nebiga sala Allahu calayh wasalam, nebigii wuu maqlayaa, yaa mana uu inkirayo. Falam yarudda rasuulullaahi calayhim shay-an oo minhu baa la yidhi. Waa mujadido wuxuusan Nebi Maxamed ogeyn sal ly sl lama samayn karo, waa dembi. Yaa arrintaas ma shaqaynaysaa? Walazima rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu laasimay sala Allahu calayh wasalam talbiyatahu, labeegsigiisuu nebigu iska daa'ima waa. Nebigu talbiyadiisii ayuu markaa iska daa'ima waa. Ku qaala Jaabir halkaa marka uu kaadi waa: lasnaa nanwi ila alxaja. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.